Asalaamu calaykum. Sheekadan waxay ku saabsan tahay the true friend, saaxiibka runta ah. Once, mar, there were, waxaa jiray, two friends, laba saaxiib oo lagu kala magacaabi jiray Hassan and Salah. They usually live, waxay had iyo jeer ku noolaayeen, had iyo jeer waxay u noolaayeen, and play, ayna u ciyaari jireen, together, si wada jir ah. Hassan, yarka Hassan la yidhahda, was very sporty, wuxuu ahaa mid aad sports u ah oo macnaha ciyaaraha sportska ayuu jeclaa. And always, had iyo jeerna, won, waxa uu ku guuleysan jiray, the game, ciyaarta. Ciyaarta uu Saalax la ciyaarayo mar walba asaa guuleysan jiray. But Salah, laakiin Salah, usually feel, had iyo jeer wuxuu dareemi jiray, bad, xumaan ayuu u dareemi jiray, and thought, wuxuuna ku fikiray, that in it was no chance, wax chance aysan isaga. One day, maalin, it started, waxaa bilowday, raining, roob ayaa bilowday, heavily, roob culus ayaa bilowday. Hassan was in high spirits. Xasan yarka la yidhahdo mid aad spiritkiisa uu u sarreeya buu ahaa. He started, wuxuu bilaabay, doing, inuu sameeyo, antics. Antics waxaa la yidhahdaa inaad riwaayadeen ama baashaal ama wax oo adiga madadaala inaad samaysid. Inuu sameeyo marka ayuu bilaabay. But suddenly, laakiin si lama filaan ah, he lost his balance, wuxuu dhumiyey dheelitirnaantiisii, and fell, wuxuuna ku dhacay, in the rain water, biyaha roobka ayuu ku dhex dhacay. He called his friend, wuxuu u wacday saaxiibkiis Saalax, for help, caawinaad ayuu uga wacday. Saalax, wiilkii Saalax ahaa oo mar walba laga guuleysan jiray, ayaa came, u imaaday, to his rescue, badbaadadiisa ayuu u yimid. Rescue waa badbaado. Xasan, Xasanna, climbed, wuxuu soo fuulay, on its back, on his back ayaan ka rabaa meeshaas, cafwan, dushiisa ayuu soo fuulay, and reached, wuxuuna soo gaaray, a safe place, goob badbaado ah. He thanked, wuu u mahadceliyey, his friend, saaxiibkiis, for saving him, badbaadadiisii. Marka weligaa saaxiibkaa inuu ku necab yahay marnaba ha u malaynin oo ha ku fikirin. Sheekadan intaa ayay ku eg tahay.